Boqolaal dadweyne ayaa maanta waxaa isugu soo baxeen munaasabadda Ciidulfitriga magaalada Burco. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cawil.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo mindida daabkeeda haya, waxaynu leenahay mas-uuliyad gaara baa kaa saaran inaad xalka soo dedejiso oo colaadda iyo dabka aad damiso.
Shacabkii nala midka ahaa ee sidan u ciidi jiray ee u quruxda badnaa maanta waxay daadsan yihiin.
Iyadoo guud ahaanba caalamka islaamka laga xuseeyey munaasabadda Ciidulfidrida ayaa boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco isugu soo baxeen halkan oo ah garoonka Elemsi Stadium. Waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo maayirka magaalada Burco Mudane Cabdirasaaq Hiiro, iyagoo bulshada muslimiinta ugu hambeliyeeyey bilashada Ciidulfidrida.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaalaa ina soo waafajiyey, ina soo karsiiyey maalmahan barakaysanaysa saaran, maalinta ciidda Ciidulfitriga ah iyo maalinta Ciidul Jimcaha ah oo ciidul asbuuca ah. Waana nimcooyinka Ilaahay bixiyo in maalmahan oo kale Ilaahay qof islaam oo muumina uu soo waafajiyo. Walaalayaal, wax kasta ibnu aadamka waxa bays u ah nabadgelyada. Maanta nabadgelyo haddaynaan haysan, sidan uma ciidneen, sidanna uma fadhineen. Waxaynu u baahannahay nabadgelyadeenna. Qof kasta mas-uul buu ka yahay inuu nabadgelyadaysa ilaashado oo guud ahaan aynu wada ilaashanno. Meelo ka mida maanta gobolladeenna sidan oo kale maanta looga ciidi maayo. Waxaa ka jira colaad baa ka jirta. Shacabkii nala midka ahaa ee sidan u ciidi jiray ee u quruxda badnaa maanta waxay daadsan yihiin daafaha kala duwan ee dayac runtii ayay maanta ku jiraan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay nabadgelyada inaynu ka shaqayno, inaynu iskala shaqayno, isu garab taagno cid kastoo nabadgelyada ka shaqaynaysa.
30 maalmood oo suuradda Baqara aayadda 185 ay sheegtay oo in ay Qur-aanku soo degay Rabadaan bishan, oo uu Qur-aankaasi wax inoo caddaynayo, waxna inaga reebayo, in laynoogu bushaaraynayo. Aynu soonno maalmo yaroo kooban, maanta oo kalena aynu Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira aynu gurno ayaa Ilaahay uu inoogu waajibiyey. Ilaahay kuwii kuwa raaca inaga yeelo. Faatixada maalin kasta waxaa ku jirta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay waxaynu ka u saxeexnaa contract, heshiiskaynu u saxeexna waxa weye inaanu ku caabudayno, aanu kuu soo noqonayno. Ilaahay afkeenna iyo ficilkeenna ha iswaafajiyo. Ilaahay wixii dembiye naga dhaca haynaga dhaafo sidii caadba. Wax kastoo niyadda ku haysanna Ilaahay hayna siiyo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Xasan Cali Warsame oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Burco, isagoo shacabka magaalada Burco ugula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda iyo ammaanka, sidoo kalena ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood.
Doonaya inay sii huriyaan. Alle subxaanahu wa tacaala inta ay joogto Ilaahay inaguma dhaafiyo, taana ducadeeda ha la wado. Cid kastoo kaalin ka qaadan kartaana ha ka howlgasho. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo mindida daabkeeda haya, waxaynu leenahay mas-uuliyad gaara baa kaa saaran inaad xalka soo dedejiso oo colaadda iyo dabka aad damiso ayaannu maanta kaa codsanaynaa. Allana ha kugu garab galo. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, kaga baxayaa, ummaddu waxay meel ku gaadhaa midnimo, iskaashi, wax wada qabsi, mas-uuliyiintooda inay maqlaan awaamirta soo baxaysa, in loo hoggaansamo, danta guud in laga wada shaqeeyo, khayrka in loo istaago oo barabogaandhada iyo fitnada iyo xaalada abuurka la yska daayo. Ta noocaasaa meel lagu gaadhayaa.
Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.